Baadacadde, mahaddaas Alla ayaan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan nabadoonnada ka soo qayb galay xafladdan ee qiimaha iyo qaayaha badan ee aan halkan saaki aan ka wadno. Nabadoonnadaasna ayagana waan u mahad celinaynaa oo waxaan leenahay fajazaakum Allahu alkhayr aljazaa. Waxaa kaloon maalka ugu mahad celinaynaa dhammaan beesha Baadacadde oo runtii xafladdan ayadana soo qabanqaabisay oo xafladdan isku soo hagaajisay, ayadana waan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo si gaar ahaan aan ugu mahad celinaynaa bahda beeralayda ah ee ka dhashay bahda Baadacadde, ayaduna waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo xafladdan aad soo qabanqaabiseen, ayagana waan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo halkaan ugu mahad celinaynaa dhammaan mashaa'ikhda, macallimiinta, haweenka, intaba waan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon halkaa ugu mahad celinaynaa TV-ga oo runtii maanta qayb ballaaran ka qaadanayo, isagana waan u mahad celinaynaa. Mahad celin kadib, ikhwaani, annaga oo waktigeennii uu yahay wakti gaaban, xilli aan ku jirno xilligii salaada jimcaha oo khudbada aan ku jirno, annagoo hadalladeena soo kokoobi doono insha Allah, maanta waxa aan u yeeri doonaa nabadoonnada, nabadoonnadaas oo aan ugu yeeri doono qaabka loo leeyahay ama mudnaanta ay tahay. Sidaa awgeed dhammaan nabadoonnada waxaan ugu cudur daaranaynaa inta barnaamijka uu socdo haddii au wax qaladaad ay dhacaan insha Allahu tacaala inay noogu samraan. Inta yar oo kuleelka aan ku dhex jirnana inaad mataqaana noogu samartaan, intaas waa idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Halkan waxaa marka aan samayn doonaa khudbadihii ayaan gudageli doonaa.
Dib haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan halkan ka salaamayaa inta xafladdan tan ee maanta soo qabanqaabisay ee ay tahay beesha Baadi Cadde. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa inta odayaal ama nabadoono ka soo qayb galay, inta ka dhalinyarta, haweenka, baxda saxaafadda, inta dhammaan codkeyga maqlaysa. Anigoo ku hadlaya magaca beelaha Geledi faraad 2018-ka in ay noo tahay maalin weyn oo Ilaahay saacaddeeda waafaqsan, Ilaahna waafajiyo oo ijaabada leh. Nabadoonkaasoo uu yahay qof aanta aan ugu cusbeen oo deegaankana deggan kana soo jeeda, aan aragnay dhaqdhaqaaqiisa horena aanu aragnay, haddana ay sii doorteen beesha inuu hormuud u noqdo uuna wakiil uu ka noqdo nabadoonka guud ee beesha Baadicadde, nabadoonkaasoo ah Maxamed Cali Maxamuud Naaneele loo kasaayo Niniile. Waan soo dhoweynaynaa haddii aan nahay beelaha Geledi, waana taageersannahay, garabkiisana waan nahay insha Allah. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta ka soo qayb gashay xafladdan, odayaasha, labadoonnada, culamaa diinka, dhaqanka beelaha deegaanka Afgooye ku nool, waa ay ku mahadsan yihiin ajiibka ay soo ajiibeen xafladda looga yeeray. Anigoo ah beesha Wacdaan suldaankeedii, Suldaan Maxamuud Xuseen Maxamed, waxaan soo dhoweynaa labadoonka beesha Baadicadde, Suldaan Maxamed Maxamuud Maxamed Cali Maxamuud Niiniile. Waa soo dhoweynaynaa, waana la shaqayn doonaa kii dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa wax u taro inta Ilaahay uu ku dhaqay gobolkan Shabeellaha Hoose.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalka hor waxaan u mahad celinaynaa dadkii soo qaban qaabiyey kulankan maanta lagu caleema saaraayo nabadoonka guud beesha Baadcadde. Anigoo ku hadlaya magaca beesha Hintire, waxaan idin caddaynaynaa inaan garab taagannahay nabadoonka guud ee beesha Baadcadde. Midda kale waxaan leeyahay, nabadoone, waxaa lagaa rabaa saddex arrimood. Middood haddaad ka tagtina wax kuu soconaayana jirin. Kan qaldan qabashadiisa adaa lagaa rabaa, kan quman quweyntiisna adaa lagaa rabaa, kan qatan quudintiisna adaa lagaa rabaa. Labada hore waa ku saalasan yihiin, laakiin kan qatana ugu sii daran.
Kan qaadaan adiga ma quudinaysa, Ilaaha quudinaya, laakiin inaad la kaashato dadka aad mas-uulka ka tahay adaa lagaa rabaa inaad ogaatid. Kan socdo keliya inaad gacanta qabatid waa dhibkeeday leedahay. Saddexna ha noqonin nabadoone, adaan kula hadlaa. Madaxa lagaa dhigay, waxaa la yidhi madax haddii aad noqotid murjiye ha noqonin, minin haddii lagu geeyana meela dayday ha noqonin, manfac haddii lagu siiyana murdiye ha noqonin. Saddexdaasna adaa lagaa rabaa. Marka mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad waxaan soo dhawaynaynaa nabadoonka guud ee beesha Baadicadde. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dhaqanka iyo beesha Baadicadde dhigtay xafladan oo caleemasaar ay tahay nabadoonkoodii oo qaaliga ah, horan aan u naqaanay, nin oo ah reer degmada Afgooye ah. Annakan waa ku faraxsannahay nabadoonka beeshiis ay soo calaamsaarteen, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa, waana la gadoomaynaa. Wabilaahi towfiiq. Tan kale, haddii la yidhaahdo nabadoon aan duubanay, nin walba ma aha in hoggaan midaysan oo tolkiisii meel loo raacdo oo hadhowdii kale loo soo aado oy samaysteen, beesha aadaan ugu mahad celinaynaano. Tan kale waxa waaye, nabadoonow, maaxmaaxid iyo hadal way ka dhacday meeshaan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa la yidhi saddex wax la saddexa looga maxdiyaano. Waxaa la yidhi ilmahaada adig ku ardaada laga maxdiya. Waxaa la yidhi ilma adeertaada ku jecelna aqligaada laga maxdiyaano, maalkaada ku deeqan iimaankaada laga maxdiyaano. Marka ilma adeertaadii hadday ku maxdiyeen, ay halkan fagaaraha ku keeneen, kolleyba ma aha nin oo lasoo maxdiyey, lasoo hulay, tolka inuusan wax u qaban karo loo maleey ayaa noola keena. Annakana beesha Baadicadde waa ka kala gadoomnay. Wabilaahi towfiiq. Horena waa u naqaanaa, nin waxqabad fiican leh waaye, nin orod badan waaye, nin dheeraynaayo waaye. Haddaad adinkan maskaxdiina aad ku keenteen, dadka deegaanka aad u soo celiseen, dhammaan intii ay khudbada soo jeedisay ay ku mahad celiyaan, anan waa ku mahadsan yihiin aan leeyahayno. Tan kale, waa bilaahi towfiiq, Ilaahay khayr hana siiyo. Waddankan yacnaha insha Allahu ninkii tolkiisa sama bixiyo oo meel walba si bixiyo u fiican iyo deris wanaag, deris wanaaggaasina aad iyo aad baa loo jecel yahay. Waxaan inta ka salaamayaa dhammaan odayaasha deegaanka, nabadoonada, samadoonada, culamo awdiinka, ururka haweenka, baxda saxaafadda. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaas kadib, insha Allahu kolleyba rag badan ayaa ka wada hadlay, waqtigan waa isku kuleel, khudban waana wada haysaa, war badanna yacnaha meeshii fiican haddii lagu aadiyo adan inaad la gadoontaa ka wanaagsan.
Beesha Baadicadde xafladdan soo qalqaalisi waa ku mahadsan tahay. Tan lamaad, anigoo ah nabadoonka beesha ka socdo ee deegaanka Gurgaate, wakiilna ka ahay, waxaa diyaar u nahay inaan beeshii Baadicadda maanta nabadoonka ee duubatay ku faraxsannahay, ayiidsannahay, raalli ka nahay, la shaqayhayno. Tan labaad, beesha Baadicadde waa dad la yaqaano, beeraley ah, ganacsato ah, xoolo dhaqato ah, magac weyn kule degmada. Saas darteeda warkan uu soo koobaayo xafladdan sharafta leh oo maanta jimcada ku soo aaday, ninka meeshaan lagu duubay oo beesha Baadicadda u dhashtay inaan la shaqayno diyaaraan unahay anoo wakiilka beesha Gorgaate. Wabilahi towfiiq.
Kaliyaa laygu tilmaamay, laakiin beelihii Habargidir nabadoonadu waa maqan yihiin. Marka Cali Dhurwaa waa maqan yahay, Cali Dhuxule waa maqan yahay. Maadaama intaas nabadoonnadiina ay maqan yihiin, anigu baa betelaya insha Allahu tacaala. Waxaan soo dhoweynaynaa beelaha Habargidir anoo ku hadlaya. Waxaan soo dhoweynaynaa nabadoonka beesha Baadicadde, Maxamed Cali Maxamuud Iniili. Inaan ilaa 18 sano isniqiinay weeye, waana nabadoon beesha aan degannahayna nabadoon baan uga doorannay.
Oo hadda nabadoon buu noo yahay. Beeshii Baadacaddana nabadoon bay u dooratay. Wabilaahi tawfiiq, waa kuna soo dhaweynayna. Deegaanka hadda aanu degannahay, meesha hadda uu ku nool yahay, nabadoon buu meeshaas nagu yahay deegaankaas. Laakiin waa deegaan dhan oo dadku dhan wada degan yihiin, laakiin hadda waxaa nabadoon u doortay beesha Baadacad. Waana ku soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Nabadoonku wuxuu rabaa garbuu rabaa in lala shaqeeyo, la garab qabto. Waana jiran yahay xoogaa, faatixadana loo maro. Intaasaan ku daraya. Xoogaa nabadoonku waa jiran yahay, faatixadana loo maro, ilaa inuu caafimaadiyo. Xilka loo doortana ilaa inuu la garab galo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan waa salaamayaa kasoo qaybgalayaasha, nabadoonada sharafta leh, saxaafadda, dhalinyarada, haweenka, mahad iskale. Intaas ka bacdi waxaa mahad labaad leh beesha Baadacadde ee maanta sharafta wanaagsan samaysay ee iskuga keentay nabadoonadii dhan ee ku nooleed degmada. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, waxayna mudan yihiin in lagu daydo. Sidoo kale waxaan leeyahay nabadoonada soo ajiibtay oo ayadan sidii sharafta leh soo ajiibtay oo si wanaagsanna u taageertay, ayadana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Wakadaalika annagana waa lamid, waa taageersannahay walaalkeen oo ay intaas soo doorteen. Annagana waxaan diyaar u nahay in si dhabla ula shaqeyno, si wanaagsan ula shaqeyno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka loo doortayna Ilaahay hala garab galo, annagana garabkiisa ayaan taaganahay biidni alkariim. Waxaa alle wixii inoogu baahdo. Hada wabilaahi towfiiq, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.
Soomaalidana dhalashada aad iyo aad uma taqaano. Anaga iyo Qalinle waxaana matelayay nabadoonka beesha Gorgaate ayaana matelayay. Inaan halkaas uga gaabsanay ahayd, laakiin haddee dadku sidii loo dhasho ma yaqaano. Haddaan ninkaasaana matela aan dhahno, waxa waaye waxaa la leeyahay waxbaad xoogaa hakrateen. Haweenna waa joogaa, haweenka waa ka tegey. Marka haweenkana waa salaamayaa. Waxaan halkan isugu nimid casuumaad ayna soo casuumeen beesha Baadicadde, beelweynta Baadicadde. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aan soo dhawaynaynaa, waana ku mahadsan yihiin xafladdan ay dhigeen. Nabadoonkayna, nabadoonnii Neele oon hore isu niqiinay oo nabadoon ahaa oo aniga naftirkayga iga nabadooneeyeyna, aad iyo aadaan soo dhawaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka soo qayb galay shirka waa mahadsan yihiin, dhalinyarada, haweenka, kulli way mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa beesha Baadicadde ee walaalaheenna ah, maanta gogoshaa noo dhigtay, casuumaadda bixisay, sida sharafta leh iyo qiimaha leh u casuutay dadkan. Waa soo dhowaynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leenahay nabadoonka la duubay maanta, midkii wiilka markuu dhashay waxaa la yidhahdaa midkii talkiisa, diintiisa, dadkiisa xogta Allah ka dhigo. Waxaan leenahay nabadoonka la duubtay maanta mid dadkiisa iyo diintiisa iyo talkiisa xogta Allah ka dhigo. Waana soo dhowaynaynaa annagoo ku hadlaya magaca beesha Jijeele oo walaalaheen ah. Waan soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxay ila tahay waxaan meeshaan u fadhinaa walaalkay beesha Baadacadda nabadoonkeedii. Waxaan ognahay Baadacaddo niman badan oo odayaal ah aa meeshaan oo u jiro Buulo iyo doo magaalo jiro, niman waxay ahaayeen dhaqanka aad u yaqaano. Waxaan kuu dardaarmaa inaan dhaqanka aadan ka tegin. Anaga nabadoon waxaan ahay, ugaasaan ahay, nabadoonku xanuunsan yahay. Waxaan kugu duceynaa meesha inta fadhiso inaad haddii Alla idmo waa u jeedaa, faatixada lagu barayaa, xilaa lagu dhibay, xil xumaa lagu dhibay, xilkaas Allah kuu garab galo. Waxaan u malaynaa beesha Baadacaddo odayaasheeda odayaal badanaa soo maamushay, dhaqanka aad u yaqiinay, dhaqankana inaad aad u taqoonid, dadkana aad mataqaanaa kii fiican aad wadid, kii xunna aad mataqaanaa maxuu aad wadid, kulli intaas adaa lagaa rabaa. Annaga anagoo ku hadlayaa magaca beesha Xawaadle, waxaan kugu duceynaa xilka lagu dhiibay saacadda marka mataqaana muxuu ahay bisha oo 20-ka ay tahay. Isma naqaana, haddaan ku jeedaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilkaas lagu dhibay in Allah kulu garab galo. Taasaan kugu duceynaa. Anigu waxaan nahay beesha Xawaadle ugaaskeeda ah. Waan kugu duceynaa, waan kugu duceynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaaska
Beesha Baadicadde, ugaasyada ka soo qayb galay halkan iyo dhalinyarada, haweenka, saxaafadda, intaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugaaska waxaan leeyahay ugaaskii lamaadii Allaha ka dhigo, kii dadka iyo dalka iyo diinta anfaco Allaha ka dhigo. Intaas ayaan ugu ducaynaynaa, waana mahadsantihiin, waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lamkala tumi kowsano tumi lamasina isa shaqeeyani intun geel eba men goori ifan intun kuleel eba men gili ifan hadi shaqadiis layba la fadaw maana horey baan isla shaqeeyani. Anu bujis ahaan kiiski 11aad isla galni waay amba diin haado anaka dhika. Marka beesha Baadicadde dadaalen, garishna galen, lankun hortiinba la shaqeeyani Maxamed Ali haddana safayleen la shaqeeyani.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan salaamayaa islaamka beeshaan fadhiya oo rag iyo bilcaanba leh, duqoow iyo dhalinyaro leh, ugaasiinta meeshaan soo sharafta leh oo joogo dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan nahay ugaaska Dagoodiyo ayaan nahay. Waxaan dooranaynaa walaalkayn Cali Cabdile, maya, Cali Maxamed Cabdile soomay, Maxamed Cali Maxamuud oo beesha Baadicaddo u dhashay oo ayaa la dooranayaa. Haddii lagu doortayna Ilaahay culays buu ku saaray. Annaga waa ku doorannay beesha Dagoodiya haddaan nahnay. Waxaan ku doorannay inaad ugaas Soomaaliyeed tahay, ugaas Irir tahay.
Dhalinyarada, habeenka, saxaafadda, waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Salaam ka bacdi, waxaan maanta aan caleemo saaraynaa nabadoonka beesha Baadicadde, magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cali Maxamuud Niiniile, oon aad u naqaano degmadan Afgooye oo aad u joogay, in badanna aan isla shaqaynay. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda hore laguu saaray oo aad sii waday oo haddana lagu sii dhammaystiray, waxaan leeyahay walaal, aad iyo aad ugu dadaal beelaha dariska oo walaalahaaga ah iyo beesha aad ka dhalataba. Aniga qaasa'aan Xasan Mabruuk Saciid waxaan mas-uulka ahay Carab Soomaali degmada Afgooye, qaar ahaan ilaa waxa beeraha jooga iyo waxa magaaladan Afgooye jooga ayaan mas-uulka ahay. Waxaan kugu soo dhawaynayaa oon kula shaqaynayaa oo habeen iyo maalinba wakhti kastaba aad noo baahatidna inaan diyaar kula nahay. Waxaan ku leeyahay jagada lagu dhiibay oo nabadoonnimada ah ku noolow, ehelkana ku waraabe.
Doonada reer Afgooye dhammaantiin waa idin salaama, salaanta islaamkaan idinku salaama. Salaan kadib, waxaan mahad ma aragtay aan mahad u jeedinaa beesha Baadicadde oo halkaan nagu casuumtay oona ma aragtay iskayna bartay, dhammaan isma aqoonin. Alxamdulilah, waxaan taageersanahay maxaa la yidhaha nabadoon Niniile. Niniile insha Allah Ilaahay idinkiisa waa la shaqaynaynaa maadaama beesha Silcis Gorgaata annahay. Maxaa yeelay walaalayaal waa walaalkeenna. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, aad baan oola shaqayhaynaa insha Allah. Teeda kaloo lamaad, meeshaan buuq badan baa ka dhacay. Sheekhayna wuxuu yidhi wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu uu ku furi. Annagu waxaan nahay dad muslimiin ah dhammaan. Qabiilka laguu sheegaayo waa tacaaruf maahana, ma aha maxaa la yidhaha wax oo loo maaragtay la raaco. Waxaan nahay dad walaale eh, isku degaan ah, isku kii Laas Caseer iyo Laas Kambooni ka yimid, dhammaan walaalaan nahay. Waxaad ogaatiin walaalayaal in aan ma aragtay dad muslimiin eh walaale eh nahay.
Maxaa la yidhahaa, mar lamaad iyo mar saddexaad waxaan isku dardaarmaynaa Alla ka cabsi. Nabadoonnada beelaha Afgooye waxaan ooga dardaarmaa Alla ka cabsi. Ilaahay ha ka cabsadaano, sama ha ku shaqeeyaano. Carabkooda wax bau halleeyaa, carabkooda wax bau sameeyaa. Beelaha degaan Afgooye waa inay nabadgelya ku wada noolaadaan oo aan la kala faquuqin. Nabad. Intaas kadib waxaan mahad lamaad, mahad saddexaad, mar lamaad, mar afaraad aan u jeedinaa beesha Baadacadde. Ilaahay idinkiis ninkii ay doorteen oo Niiniile, Ilaahay ma aragtay, maxaa la yidhaha, garabkiisa ha galo, Ilaahay uu kaalmeeyo.
Dhalinyarada ee waxaa ugu horeeya ugaasyada ee ka socda beelaha walaaladanahay ee Soomaaliyeed, oo ugu horeeya ugaaskeena beesha Baadacadde ee maanta lagu caleemo saarayo degmada Afgooye, ee Maxamed Cali Maxamuud Niiniile. Dhammaan ee kasoo qaybgalayaasha xafladda waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin sida aad noogu ajiibteen ee noogu soo dhaweyseen xafladda caleemasaarka nabadoonka ee beesha Baadicadde. Anigoo ku hadlayo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada beesha Baadicadde, waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin. Gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi furanba kusoo dhawaada.
Ahaan dadka ku nool magaalada Afgooye iyo nawaaxigeeda iyo ka qaybgalayaasha shirkan, waxaan ku soo dhaweynaynaa salaanta muslimka. Waxaan ku soo dhaweynayaa oon ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan malaynayaa wixii la sheegi lahaa horaa loo sheegay, wixii la sheegi lahaa horaa loo sheegay. Hadal badan haan kama buuxada. Soomaalida tidhahdaa nabadoon ninka la yidhaahdo, dadku waxay leeyihiin waa nin aad u wanaagsan, laakiin nabadoon waa dhib badan yahay. Waxaan ka codsanaynaa ama Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay noo fududeeyo xilkan lay magacaabay. Waa xil u dhib badan. Nabadoon waxaa la yidhaahdaa marka ugu horeyso iyo dambaaw, marka labaad iyo dambeel, marka saddexaad igu ii daymow. Dembi aad gelinaad ku daymoobaysaa. Marka nabadoon dhibkii xaalkiisa waa dhib badan yahay. Waa muddo badan baan kusoo dhex jiray, kolley maanta ima cusbo. Dadka iga soo horjeedana dad aan iswada garanayno waa inta badan. Xilkaas Ilaahay ha ila garab gala. Idinkana soo ajiibitaanka aadna soo ajiibteen oodna timaadeen, waxaan idin sheegaynaa in deris wanaag iyo walaaltinimo tii awalbana dhex tili aan idinkula shaqay doono. Sidaas ayaan idinku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.